Soomaaliya ayaa maanta furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo sheegay furitaanka kalfadhiga afraad ee golahu inuu dib ugu dhacay arrimo farsamo. Maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab oo mar kale qarxiyey masjid ay dadku ku cibaadaystaan iyo sidoo kale xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warka aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah weerar midi loo adeegsaday oo khasaare geystay gudaha dalka Faransiiska. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow oo aan idin akriyo anigoo Axmed Cali Kaahiya insha Allah. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee caasimada dalka ee Muqdisho ayuuna warku idinkaga imaanaya. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdibaashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka iyo safiirada dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xamaan Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in iyadoo wakhtiga la haystaa uu aad u yaryahay, haddana Golaha Shacabka laga sugayo hirgelinta doorasho ka dhacda dalka.
Baarlamaankana howlaha badan oo laga sugayo baaxadda lana waxaan rajaynaynaa in Ilaah u fududeeyo inay iyagana ka soo dhalaalaan. Muddada la haysto wakhtiga waa kooban yahay. 2020 si doorasho u dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaana dalbanayaanna waxay ku xihan tahay hadba sida hay-adaha dawliga u shaqeeyaan, oo weliba golaha shacabku uu ugu yahay hooyadii loo baahnaa in shuruucdii la rabayna la dedejiyo, islamarkaana arrimaha aasaasiga muhiimka u ah shacabka in la qabto, in dib u eegista dastuurka la dhammaystiro, doorashooyinkii iyo axsaabtii iyo dhammaan howlaha baaxadda leena sugayso.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xusay in kalfadhigii hore ee Golaha Shacabka wax badan u qabsoomeen, isagoo sharaxay howlaha horyaalla kalfadhigan.
Kalfadhigan afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u yaalla qabashada howlo kala duwan, sida arrimaha quseeya dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo uu hadda marayo marxaladda dib u eegista. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyeedada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka waxa ugu horreyn tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lala beegsaday xarunta degmada Hodan.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu si deg dega uga kiciyo.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshaha dowladda muddada u hartay.
Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka la yaallaan la meel mariyo, in la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Qorshaha dowladda ee inta uga harsan wakhtigeeda wuxuu ku urursan yahay arrimaha amniga iyo cadaaladda, siyaasad loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalka gaarsiiso xasilooni, nabad waarta iyo barwaaqo.
Iyadoo oo loo marayo dib u habaynta dhinaca amniga oo ah udubdhexaadka horumarka iyo xasiloonida qaranka.
Dardargelinta qaadista canshuuraha, kor u qaadista dakhliga soo gala dowladda iyo u maamulidda maaliyadda habda furan ayuu xusay madaxweyne Farmaajo in kaalin fiican ay ka qaadanayaan geedi socodka cafiska deymaha Soomaaliya lagu leeyahay iyo kasbashada taageero dhaqaale oo Midowga Yurub uu u ballan qaaday inuu siinayo lacag dhan 120 milyan. Kobcinta dhaqaalaha ayuu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey hay-adaha fulinta, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey meelmarinta baarlamaanka shuruucda taageeraysa kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay-adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey isla markaasna golayaasha baarlamaanka loo gudbiyey shuruuc taageeraysa kobcinta dhaqaalaha iyo maamulka iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag oo ay ka mid yihiin sharciga maalgashiga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, sharciga hanti dhowrka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyana dhowaan la soo diyaarin doonaa sharciga maamulka dakhliga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaa sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya, sida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha iyo wixii la mid ah, laga gaari doonaa horumar la taaban karo mustaqbalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo uu madaxweynuhu ka hadlay ayuu sheegay in Soomaaliya ay kaalin firfircoon hadda ka ciyaarayso arrimaha dalalka Geeska Afrika iyo xal u helidda isfahamwaagii dhex yaallay dowladaha Jabuuti iyo Eritrea.
Waxaa guulin oo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika.
Dib u dhiska dalka ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo in loo marayo barnaamijka Isxilqaan oo ah hab dadweynuhu ay awoodooda uga qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkooda. Waxaana ugu dambayn uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in kalfadhiga afraad uu furan yahay.
Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay xoog, hadday tahay khibrad, hadday tahay dhaqaale, wixii awooddooda ah inay ku tabarucaan oo ay uga qayb galaan ololahan Isxilqaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in maanta oo ay bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka.
Hanka hay-adaha fulinta hirgelinta howlo badan oo hor yaalla oo qaarkood ku xidhan meelmarinta shuruuc kala duwan oo golayaasha sharci-dejinta dalka hor yaalla ayuu kalfadhigan afraad ee Golaha Shacabku muhiim u yahay, taasoo ka dhigan in golahan ay u taallo shaqo ka badan tii hore. Cali Baashi Cabdulaahi, dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, xubno ka socda wakiilada ama xubno wakiilaha oo ka socday baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka oo ka qayb galay xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wariye ayaga Ibraahim Gudle Isaaq ayaa warbixintan noo soo jeedinaya.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, oo ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay in madaxda qaranka looga baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro sanadka 2020-ka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in dowladda dhexe ay kala shaqeeyaan horumarka dowladnimo ee dalka.
Yani waxaan rabaa inuu mahad celiyo Hirshabelle markii fatahaadii iyo dhibaatadii soo wajahday, waxaa barbar istaagay dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayagana waa mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda wada shaqaynteedu waa halkeedii, halkeena kasii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena kasii wadno. Wax dhibaato ah Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelo ma jiraan. Runtii waxaan codsanayaa beesha caalamka in dowladda la garab istaago, annagana waxaan diyaar unahay in garab istaagno. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbadiisa dastuuriga ee ku aadan furitaanka kalfadhiga ka jeediyey, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaano golaha shacabka ka tirsan, wakiilo ka socday golayaasha wakiilada ee qaar ka mid a dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, haweenka qaar ka mid a degmooyinka gobolkan Banaadir iyo sidoo kale wakiilo ka socday dowladaha Soomaaliya saaxiibka dhowlaa. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa sheegay in furitaanka kalfadhiga afraad ee golahu uu dib ugu dhacay arrimo farsamo, kadib markii maanta uu shir guddoomiyey kulanka guddida joogtada ah ee aqalka sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda ka soo saaray war saxaafadeed ka kooban saddex qodob. Fadhiga waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo saacado qaata kadib ayaa war saxaafadeedka kulan ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdinaasir Ibraahim Guleed, agaasimaha guddoonka guddiyada golaha aqalka sare. Waxa uuna sheegay in guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka xun yihiin falkii arxandarrida ahaa ee qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo ka tiiraanyeysan masiibadii ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uu tacsi u dirayaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkii maanta ku geeriyooday kuna waxyeeloobay falkii arxandarrada ahaa ee lagu qarxiyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo dhismooyinka ku hareeraysan. Waxa uuna Alle uga baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna uu caafimaad degdeg ah siiyo.
Sidoo kale guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa isku raacay in dib loo dhigay furitaan kalfadhiga afaraad ee golaha arrimo farsamo awgeed.
Guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu go'aamiyey kulankiisii maanta 10-ka Sebteembar 2018-ka in dib loo dhigay furitaankii kalfadhiga afraad ee aqalka sare sababa farsamo awgeed. Waxa uuna guddiga dib ka soo sheegi doonaa wakhtiga uu furmayo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan tallaabooyinka ku habboon ee lagu xoojin karo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxa uu guddiga joogtada ee aqalka sare go'aamiyey in aqalka sare qaadi doono tallaabooyin iyo dadaallo xaldoon ah, kuwaas oo aqalka u marayo matalaadiisa dastuuriga ah.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay mar kale qarax ka geysteen xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo masjid dadku ay ku cibaadaystaan oo ku yaalay agaarka xarunta degmada, iyadoo taasi ay qayb ka tahay ama ay muujinayso siday ula dirirayaan nolosha iyo sidoo kale goobaha cibaadada ee Ilaahay ay ku caabudayaan dadku. Warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyey oo noo soo jeedinaya Nuur Siciid Tahliil.
Sida looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxa ay mar kale qarxiyeen masaajid dhinac ku hayay xarunta degmada Hodan. Gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu baabi'iyey dhammaan jiritaanka dhismaha masaajidka iyo goobo dad shacab ah loogu khidmeynayay adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa bas beelay qaar ka mid ah kitaabadii masjidka, minbarkii iyo dhammaan agabyadii cibaadada. Tani waa fariin kale oo sheegaysa in Al-Shabaab ay isku rogeen diinlaawayaal diidan diinta Alle. Falkan lagu qarxiyey masaajidka waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin islamarkiiba waxaa la arkayey dadweyne isxilqaamay oo u gurmaday dadkii wax ku noqday arxan la'aanta Al-Shabaab.
Al-Shabaab musalsal ayay ka dhiganayaan in ay beegsadaan masaajidka iyo malcamadaha Qur-aanka. Duqa magaalada Muqdisho oo booqday masaajidka ay qarxiyeen Al-Shabaab waxa uu tacsiyey dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo askartii naftiyahaligaha rasaasta la dhacay oo qaar ka mid ah ay halkaasi ku shahiideen.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynayna sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeeddaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dul qaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftihalige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaal cid alaal ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyeyno, Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay.
Waxa uu ammaanay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriisow dadweynihii gurmadka isxilqaamka ka qayb qaatay goobaha cibaadada Alleh ee ay beegsadeen, markii labaadna in si deg deg ah loo dhisayo.
Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan.
Toddobaad hore masaajid iyo dugsi qur-aan ayay sidaan oo kale ka geysteen fal qarax ah si ay u laayaan dadka cibaadaysanayay iyo arday yaryar, laakiin masjidka ay burburiyeen waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir si loo tuso in aysan cibaadada Alle ummadda muslimka kor istaagi karin Al-Shabaab. Nuur Saciid Taariil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Haddaba iyadoo ciidamada ammaanku ay ka jawaabayaan arxanlaawayaashu dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka, ayay toogasho ku dileen horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab kadib howlgal ciidanka biliisku ay ka sameeyeen gobolka Banaadir maanta. Qaasim Axmed Roble, waa Korneyl Qaasim Axmed Roble, afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in horjoogahaas oo lagu magacaabo Sayid Abukarey ay ciidamada ammaanku toogasho ku dileen, muddana ay ku raad joogeen.
Maanta ayay u suurto gashay in ninkaas la isku dayo in la qabto oo si nabada lagu qabto oo noloshiisa ummadda Soomaaliyeed la keeno. Way suurtogeli weyday. Weerar ayuu qaaday. Ciidankii arrintaas maaragta howlgalka fulinayey ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu ka dilay hal askari, halna wuu ka dhaawacay. Markaas ciidankii dantu waxay ku qasabtay in ay tilaabo xooggan ka qaadaan. Halkaa ayay ku dileen. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa ex Al-Shabaab Abukar Xasan Cadde ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna amniyaadka ku howlgeli jiray oo Al-Shabaabka ugu shaqayn jiray magaca la yidhaahdo Sayid Abukarey. Wuxuu qaabilsanaa gaar ahaan qaybtaas, aad wuxuu uga howlgeli jiray degmada Yaaqshiid iyo degmada Heliwaa ilaa 12, 15kii hawshaas ayuu qaabilsanaa. Xilligaas ayaa la magacaabay. Ciidanka booliiska wuxuu ka fakaday oo ay howlgal ka galeen ilaa saddex jeero hore. Arrintaas maanta ayay soo gabangabowday. Maanta ayaa ninkaas la aasay. Waxaa la shaqaynayey oo ninkaas la shaqayn jiray oo ayaguna amiirre ahaa oo ciidanka booliisku hadda ka hor ay ku guulaysteen in ay dilaan Jacfar Kuukaay, Liibaan Jareere, Liibaan Jaraaye iyo Ciise Tarabuun. Nimankaas waxay ahaayeen nimankii la shaqayn jiray oo halbowlaha u ahaa, asaga gacmihiisa ahaa, oo hadda ka hor ciidanka booliisku ay dileen. Sidaasoo kale ayaa nin waliba wakhti leeyahay. Maantana waxaa wakhtigiisu u ahaa Sayid Abukarey oo loo yaqaano Abukar Xasan Cadde. Xog ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hayeen ayaa ninkaas maanta lagu soo afjaray.
Waxaana rajaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu rajaynayaa sida amarka taliyaha ciidanka booliiska uu yahay in lasoo afjaro si deg deg aana looga howlgalo meelaha ay ku dhuumaalay.
Shirka 23aad ee xeraalayaasha adduunyadu markaasi ay isugu yimaadaan ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfurta Africa, iyadoo uu Soomaaliya u matalayo xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir. Cabdulaahi Amiin Qarshe, wariyaha iyaga nooga soo warramo Koonfurta Africa, ayaa warkaa halkaa nooga soo diray.
Shirka 23aad ay ku midaysan yihiin xeeraalayaasha adduunka oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah kuwa uu quseeya wadamada ay ku midaysan yihiin ururkan magaciisa loo soo gaabiyo IAB. Doctor Axmed Cali Daahir oo bannaanka xarunta uu shirku ka socday kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kasoo qaybgalayaasha shirkan ay ka wada hadleen madax bannaanida dacwad oogayaasha adduunka.
Sanadkan horta waxaa loogu magac daray independence, prosecutorial independence, ama madax bannaanida dacwo ogayaalka, ama aan idhaahdo af Soomaaliga baan ku nidhaahno xeraalayaasha madax bannaanidooda ayaa aad looga titlena looga dhigay. Laakiin waxaa looga hadlayaa qodobo fara badan oo runtii kala duwan oo ah shaqada ururkan. Markaan le waxa laga hadlaayo iyo shaqada ayaa isku mid ah. Waxyaabaha looga hadlaayo waxaa ka mid ah runtii waxaa la yidhaahdo networking prosecutorska ama connecting prosecutorska caalamka oo dhan, isku xirnaantooda, iskaashigooda, muxuu ahaa sheegay, isu gudbinta aqoonta, isu gudbinta khibradda waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadlayo, sida titlekaba laga dhigay, madax bannaanida iyo awoodda madax bannaanideed ee la siinayo xeraalayaasha si ay ama prosecutorsku si ay kiisaska ama dacwadaha ay gacanta ku hayaan ay ugu madax bannaanaadaan.
Soomaaliya ayaa shirkan hore waxay uga qayb gashay laba mar oo kala duwan, waxaase sanadkan loo aqoonsaday xubin buuxda ay ka noqoto ururkan ay ku bahoobeen xeer ilaaliyaasha dunida. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya sanadihii dambe ay soo ceshanaysay kuraastii ay ku lahayd ururada caalamiga ee dunida ka jira.
Horta shirkan waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliyeed iyada oo membership ah ay kasoo qayb gasho. 2 sano hore way jirtay inay kasoo qayb gashay, laakiin si iyadoo oo membership ah oo registered ah oo ka mid ah markii ugu horreysay oo dhacday waaye. Waa sanadkii 23aad oo la qabto.
Xeeraalyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa sheegay intuu kulanka socday inay kulamo gaara la qaadan doonaan xeeraalyaha qaranka dalkani Koonfur Afrika iyo wasiirka cadaaladda dalkani Koonfur Afrika, ayna kala hadli doonaan arrimaha quseeya Soomaalida Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinkii soo gaaray, gaar ahaana rabshadihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan rajaynaynaa in uu naga soo bixi doono, muxuu ahaa ishe, go'aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool reer South Africa ku nool ee dhibaatooyinka haysta wax looga qaban karo. Aana ku muujinayno dowlad ahaan in shacabka dowladda Soomaaliyeed ay ka walwalsan tahay, garab taagan tahayna shacabka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ka joogaan.
Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Hagaag daawadayaal, Cabdullahi Qorshe ayaa warkaa nooga soo diray Koonfur Africa. Weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka. Daawadayaal, qodobo kale oo qayb ka ah warkana weli waa ay noo soo socdaan. Sanad iyo bar kadib isfahamkii dhanka duulimaadka ee Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen, waxaa haatan la dareemayaa horumar iyo isbedello dhanka socdaalka ah, iyadoo ay si weyn usoo dhaweeyeen tallaabadaasi bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya. Maxamed Cabdulqaadir Socdaal, weliya ayaga Nairobi nooga soo warrama, ayaa warka halkaa nooga soo diray.
29-kii Maarso 2017-kii ayay ahayd markii diyaarad toos uga soo kacday garoonka Muqdisho ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Duulimaadka tooska ayaa bilowday toddobaad kadib markii ay heshiiska la saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba sanad iyo bar kadib maalinkii uu dhaqangalay heshiiskaasi, waxa aanu u kuurgalnay aragtida dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Kenya, kuwa oo ka faa'iiday duulimaadka tooska ee labada caasimadood.
Magacaygu waa Cabdikaaf Muuse Xasan, arday wax ka bar jaamacadda Nairobi ee dalkani Kenya. Arrinta kasoo safridda magaalada Muqdisho ilaa Nairobi, waagii hore aniga sanadka 2015kii imaaday, aad bay u adkeed. Wajeer oo aad kulula lagu soo marsiinaa, saf iyo rafaada geli jirtay. Laakiin alxamdulilah, wixii ka dambeeyey 17kii way fududaatay, waxay noqotay arrival from Muqdisho to Jomo Kenyatta Airport.
Waa aadaya loo fududeeyey oo safarkii maku soo daalaysid, adoo comfortable imaanaysaa wadanka kasoo imaanaysaa meeshaas.
Magacaygu waa Zuhur Xaashi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Kenya. Waxaan ahay ka mid ahay dadka sanadkii mar aba labo ku laabta dalkii hooye ee Soomaaliya. Sometimes direct waxaan u tagnaa magaalooyinkii aanu ka nimaadnay, mararka qaarna direct waxaan usii marnaa anagoo transit ah Muqdisho oo kale. Waxaan ku mogaadinayaa dowladda inay macnaha xagga barnaamijkii laga mari jiray Wajeer inay Muqdisho u rartay. Safaaradda xagga loo raray waxay wax badan ka caawinaysaa sideeda oo kale dadkii ka imaanayay gobollo fogfog oo kale oo markaas security issue-ga 2 saacood ama hal saac iyo bar oo kale ku jiraya checkinga security-ga Wajeer kusii jiraya oo kale inay noo fududaysay. Taasna dowladda Soomaaliya aad baan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Mascuud Xasan Cumar, joogo wadanka Nairobi. Waxaan u imiday arrimo waxbarasho. Safarka ah from Muqdisho to Nairobi Jomo Kenyatta, xilligii hore aniga weli maan soo safar, laakiin safarkii ugu horey hadeertaan oo ahaa the best ayuu ahaa. Muqdisho to Jomo Kenyatta wax caqabadaha toos aan arag oo dhibaato aan la kulan ma jiro.
Dhanka kale, Cusmaan Cali Xuseen oo ka mid ah ganacsatada ka shaqaysa goobaha tigidhada laga jarto ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey sida uu uga qayb qaatay duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale inay jiraan diyaarado soo mara Wajeer.
Haddaan wax yar ka idhaahdo barnaamijka dadka Soomaaliya ka yimaada ee Nairobi yimaada, flightyada wax badan baa iska bedelay. Sidaan la wada socono, marka horeeto dadka waxaa lagu soo baari jiray oo ay flightyada badanaa soo mari jireen Wajeer, halkaasoo dadka lagu baari jiray oo aan waqti badan kaga lumi jiray, rafaad badanna ay u arkeen clientiga. Balse haddeer, Ilaahay mahadiis, dadka sida tooska uga soo baxa Muqdisho waxay yimaadaan Nairobi. Nairobi baa lagu baaraa, processka caadiga oo fiisooyinkooda Nairobi ka qaataan. Meesha waxaa ka baxday Wajeer, balse baaritaankii Wajeer dadka lagu baari jiray waxaa lagu baaraa Xamar. Xamar aad securitygeeda loo adkeeyay, Xamara lagu baaraa. Gobolada qaar dadka ka imaanaya naftirkooda diyaaradaha Xamar soo mara Xamara lagu baaraa, balse diyaarado qaara jiro oo aan Xamar soo marin oo toos uga soo baxa gobolada oo yimaada Nairobi kadib, laakiin intiisa Nairobi imaan waxaa lagu baaraa Wajeer. Marka sharciga wuxuu yahay ama qofka inuu Xamar lagu baaro ama Wajeer lagu soo baaro. Hadday diyaaradda toos tahay Kenya usoo socoto, Wajeer lagu baaraa inta badan. Isu socodka dadka waxaad moodaa inuu ay ka badan tahay sida hore haddeer. Sanadkan haddeer aan ku jirno iyo sanadihii hore marka laisku barbardhigo, Soomaaliya aadisteeda iyo ka imaanshadeedu way ka badan tahay sida horeeto.
11 sano ayay diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada soo mari jireen magaalada Wajeer, halka oo baaritaano adag ay kala kulmi jireen, islamarkaana uu safarkoodu qaadan jiray 3 saacadood, taa oo hoos u dhigtay dadka Soomaalida ee usoo safraya dalkani Kenya. Balse wixii heshiiskaasi ka dambeeyey waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed usoo waxbarasho iyo dalxiis tagaan dalkani Kenya. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen howlgallo lagula dagaalamayo argixisada Al-Shabaab oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa nooga soo diray Kismaayo.
Howlgalladan ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan nawaaxiga magaalada Kismaayo ayaa howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa deegaanada Janaac Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, Canjeel ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada badankood ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo burburin lahaa xarumo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanadaas oo ay dadka rayidka ku waxyeelayn jireen, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Aadan Maxamuud Ibraahim, Kolonel Aadan Ibraahim Maxamuud, Kolonel Aadan Maxamuud Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Kadib annagu waxaan samaynaa howlgallo joogto ah oo aanu ku baacsanayno kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaana ka samaynaa goobo kala duwan oo qorshaysan oo loogu talagalay howlgalka isaga, waana mid joogto ah, maaha mid xilli leh maahan, kaasoo aan ugu talagalnay inaanu Al-Shabaab kaga xoreyno gobollada Jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeyey howlgalkii shalay degmada Afmadow Laga sameeyey siiba aagga Weelmarow. Isla shalay sidoo kale waxaa laga sameeyey aagaga Kanjiroon iyo meesha la yidhaahdo Canjeel ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaac Cabdalle, isagana howlgalkaas ilaa shalay wuu ka socday. Sidoo kale waxaan kaloo ka samaynay ilaa iyo Buulaxaaji iyo Biroole inta udhaxaysa. Waana mid maalin joogta ah, ma aha mid maaragtay wakti keliya ku eg, waana mid aanu mar kastaba ku baacsanayno kooxaha nabadiidka, iyadoo aan qorshayno meesha ay hadda ku sugan yihiin aanu ku raadsanno oo aanu ku baacsanayno. Waana sii joogtaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa.
Waayahay, howlgalladaas ma waxaa fuliyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland mise waxaa jiray kaalmo ay ka helayeen AMISOM?
Howlgalladaas waxaa fuliyey meelaha qaarkood way wada fuliyeen AMISOM iyo way ka wada socdeen iyo ciidanka Jubbaland. Inta badan se howlgalku waxaa fuliyey ciidamada Jubbaland ayaa fuliyey inta badan. Meelaha qaarkoodna, waqtiyada qaarkoodna waa wada fulinaa.
Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanadii laga saaray kooxaha nabaddiidka ee howlgalku ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi xoreeyey. Waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwo maalmihii u dambeeyey meelo badan oo ka mid ah deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo si weyn uga dhacayay, waxaana inta badan lagu burburiyey saldhigyo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanada dhulka galbeedka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Maraykanka ama halkaa ku nool ayaa bilaabay in daryeel iyo daaweyn caafimaad oo dhanka ilkaha ay u sameeyaan qaar ka mid a bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale bulshooyinka kale aan haysanin kaarka caymiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaa nooga soo diray Minnesota.
Ururka iskaashiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Somali Dental Association, oo hadda la kulmisay dhakhaatiir badan oo Soomaali ah oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa daweyn iyo daryeel ilkaha ah oo lacag la'aan ah u fidiyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba bulshooyinka kale ee aan haysan kaarka caymiska. Maamulaha xarunta caafimaadka ee Diamond Dental, Dr. Cabdiraxmaan Ugaas Axmed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu aqoontiisa dadkiisa dib ugu celiyo.
Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxnay dadka ka wada shaqeeya, dhakhaatiirta iyo kalkaasida kudi. Aad baan ugu faraxnay dadka Soomaaliyeed hawshaan u qabanay.
Doctor Raysa Saharle Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta shaqada fulinaysay ayaa sharaxaad ka bixinaysaa sida ay shaqadu u socoto iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka ku soo badanaysa.
Aniga magacaygu waa Dr. Saxarle Cabdilaahi Jaamac. Munaasabadan aan sugu nimid waa wax aad qaali u ah, waayo 14 sano ka hor markaan magaaladan joogay keligii baan ka ahaa dhakhtar oo Soomaaliyeed oo ilkaha ah. Maantana dee maba tirin karaba, waxaan ku nahay dhakhtaro hadda maanta inta keliya ta xaggan joogta toddoba dhakhtar baan u malaynayaa haddaynu ka badnayn, inta kalkaalayaashana dee lamaba xisaabin karo. Marka wallahi munaasabadan waxay ii tahay farxad aan soo koobi karayn.
Dr. Cabdilqaadir Daaci oo ka mid ah dadkii wakhtiga badan geliyey qabsoomidda mashruucan lacag la'aanta ah ee daweynta iyo nadiifinta ilkaha ayaa sharaxaya ujeedka iyo guusha ay ka gaareen.
Ujeedkii maanta iyo hawshaan ugu qabanay waa ka gulgaarnay oo waxaan ugu talagalay dhammaan dadka inay yimaadaan mashruucan oo ah mashruuc free ah oo lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay dadkaan caymiska haysanin. Waxaana fuliyey Somali Dental Association ee stateka Minnesota.
Dadkii daryeelka caafimaadka loo fidiyey ayaa sharaxaya sida ay u arkaan mashruucan.
Si furfuran oo soo dhoweyn leh oo aan ku qanacsanahay ayaa aan ugu mid meeshaan saakal igu qabtay.
Waad u jeedin meeshaan hadda waa la buuxaa, waa communitiga Soomaalida, dad qalaad ma aha. Waxaana jecelnahay mar walba inaan saas u garab taagnaano.
Jaanis fiican oona siiyey walaalkeena Soomaaliyeed ee dadka kaarka caafimaadka go'an iyo dadkaan caafimaad haysta intaba isugu jiraan. Waxaan halkaan imaad in aan isfahmayno, luqadayda aan kula hadlayo oo maarata si fiican iisoo dhaweynayo.
Dhakhaatiirta ku buhoway Somali Dental Association ayaa sheegay inay sanad kasta mar ama labo fulin doonaan mashruuca noocan oo kale ah.
Insha Allah barnaamijkan waa barnaamij soconaayo oona insha Allah sanad joogto aan u samayn doonaa.
Bahda caafimaadka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayay u noqon doontaa cashar ay ku badbaadiyaan dadkooda iyo weliba kuwa aan haysan dhaqaalaha ay ku tagaan xarumaha caafimaadka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Minnesota.
Magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa aada looga dareemayaa qabanqaabada doorashada hoggaanka sare ee dowlad goboleedkaasi, waxaana maanta magaalada Boosaaso ee xarunta dowlad gobole waa xarunta gobolka Bari gaaray musharaxa lagu magacaabo Faarax Cali Shire oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan nooga soo diray Boosaaso.
Faarax Cali Shire, wasiir hore wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee doorashada 2019 oo muddo sanada dalka ka maqnaa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin, maamulka gobolka Bari iyo qaybo ka mid ah shacabka Puntland. Siyaasi Faarax Cali Shire oo halkudhigiisu yahay Run iyo Rajo ayaa socdaalkiisu salka ku hayaa sidii uu xog uga heli lahaa baahiyaha ka jira Puntland, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni, iyo weliba soo gudbinta qorshayaashiisa shaqo haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo ka hadlayay munaasabadda soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u tartamaya hoggaanka Puntland si siman loogu soo dhoweynayo gobollada Puntland, ayna maamul ahaan ka shaqaynayaan sugidda amnigooda.
Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go-an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhaweynayno. Waxa weeye qof walba xaq buu leeyahay, waa siyaasadda dowladda Cabdiweli. Qof kasta oo musharaxa oo reer Puntland ah wuxuu nagu leeyahay inaan amnigiisa dhowro.
Musharax Faarax Cali Shire oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kula hadlay qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Boosaaso, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo horumarka Puntland oo laga wada shaqeeyo sugidda amniga.
Aniga dartay baan u soo baxdeen, qorraxdan u taagan tihiin, milicdan saacaddan shaqooyinkiinna uga soo tagteen, danihiinna uga soo tagteen si aad ii sharaftaan, ii soo dhowaysaaniin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Muddo ayaan maqnaa, waxaan ku maqnaa waxaa iga rajaynaysaaniin, waana idiin wadaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno waddanka amnigiisa, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa, waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno. Idinka ayaa bilaabaya oo ugu horreeya annaga ka hor. Shirar baan qaban doonaa, waxaan qaban doonaa ka hadli doonaa, waa idin arki doonaa insha Allah, waa idinla kulmi doonaa. Magaaladan ayaan haddii rabbi idmo kaga dhawaaqi doonaa musharaxnimada rasmiga ah. Idinku maanta ku dhawaaqdeen, waa ku dhawaaqdeen idinku maanta haddaa hafurteen.
Xubno ka mid ah dadweynihii ka qayb galay soo dhoweynta musharax Faarax Cali Shire ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada 2019 ee Puntland iyo soo dhoweynta musharaxa.
Faarax Cali Jaamac maanta waxaan hadal ku taagnay soo dhoweyntiisa. Milicdaan aan u soo baxnay saaka 7dii aanu nimi ilaa iyo hadda ayay isagaan sugaynaa.
Runtii shucuurteena lama soo koobi karo. Magaalada Boosaaso oo dhan ayaa maanta isugu timi gadiga madaxa eerboorka magaalada Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan eerboorka magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyo murashax Faarax Cali Shire.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.
In ka badan 2000 oo arday ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ogolaanshaha ee ku-biiritaankooda Jaamacadda Soomaaliya ee ka mid a jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Weli ayaga Cumar Xasan Cali ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Iyada oo sanadihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen tirada ka qalinjebinaysa jaamacadaha dalka, ayaa haddana waxaa barbar socda in kumanaan arday ah ay bilaabayaan waxbarashada jaamacadda. Waxaana maanta 2549 arday oo ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka ay u fadhiisteen imtixaanka ku biirista Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Doctor Xuseen Cismaan Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, ayaa dhiirigeliyey ardayda soo dooratay inay jaamacadda ku soo biiraan, isagoo xusay in waxbarashada dhallinyarada ay dan ugu jirto dadka iyo dalkaba.
Waa qaybtii ugu horraysay oo imtixaan u fadhiisata, welina qabuulkii jaamacadda waa socdaa. Waxaan qaban doonnaa imtixaan qayb kale hadduu Ilaahay idmo. Taasi waa guud ahaan. Ardadaasi waxaan u rajaynaynaa guul iyo muxuu ahaaye inay imtixaan ku baasaan, inay bilaabaan waxbarashadooda heerka jaamacadeed ayaga oo caafimaad iyo nabad qaba hadduu Ilaahay idmo. Si aad la socotaan, Jaamacadda Soomaaliya waxa weeye ama waxaan ku tirnaa jaamacadda ugu horraysa inay tahay.
Dhanka ardayda.
Tirada ardayda ku biiraysa jaamacadaha inay kordhaan waxay tusaale u tahay in dhallinyaradu garteen qiimaha ay waxbarashada leedahay iyo inuu isbeddel ku yimid aragtidii laga aaminsanaa tayada waxbarashada jaamacadaha dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ardaydii maanta imtixaanka u galay inay wax ka bartaan Jaamacadda Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Cismaan. Waxaan ahay ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda UNISO, University of Somalia. Khaasatan waxaan ahay fieldiga baranay ardayda baranaysa computer science. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardayda sanadkan nagu jaamacadda igula cusub, dadaal badanana sugaya, marxalad cusub aan kasoo baxnay. Waxaan soo marnay heer secondary, primary, all. Had sanadkan insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inaan kamid noqon ardayda jaamacadda Soomaaliya ka wax barato field walba. Waxaan leeyahay hore socod waxaan insha Allahu tacaala.
Ah magacayga Hani Yuusuf. Oo maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray Jaamacadda Soomaaliya oo aan maanta galay imtixaankeygii, oo aan waxaan faraxsanahay heerka iskuul aan kasoo gudbay oo maanta anigoo usoo gudbay heer jaamacadeed. Maasha Allah, maantana mala qiyaasi karo farxadeyda.
Waxaan ku suganahay Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda Holwadaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan galo imtixaanka qabuulka, anigoo ah ardayad cusub oo sanadkan soo biirayso. Kuliyadda baranaya waa BA. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay igu guuleeyo.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka ugu muhiimsan warka dibadda eena soo gaaray. Weerar loo adeegsaday midi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro gudaha dalka Faransiiska, iyadoo ciidamada biliiskuna ay markaa baaritaan ku hayaan falka dhacay. Nin midi ku hubaysan ayaa toddoba qof waxa uu ku dhaawacay caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, waxaana liidataa xaaladda afar ka mida dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, siday caddeeyeenna lamaha caafimaadka ee dalka Faransiisku. Booliiska ayaa aqoonsaday ninka falka ka dambeeyey oo lagu sheegay inuu yahay muwaadin reer Afghanistaan ah, waxaana ay sheegeen inaysan ilaa iyo hadda hayn wax calaamad ah oo ku aadan in falkani uu argagixiso xiriir la leeyahay. Dadka dhaawacu soo gaaray waxaa ku jira dalxiisayaal u dhashay dalka Ingiriiska oo ninkii mididu ku hubaysnay uu weeraray markaasi waqooyiga bari ee magaalada Barisna markaa uu ku weeraray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in dhacdadani ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan, ayna ehelka dadka waxyeeladu soo gaartay la wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa baaritaanka ay ciidanka amnigu wadaan. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waan u mahadnaqayaa tiimka dhinaca farsamada warka ka qurxinayay. Markaasi daawadayaal, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka inta markaa hawada uu ka baxay. Intaan dib ugu kulmayno warkaa war lamida, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.